Walaalka ku jecel waa hadduu ku dhibo dhib dood ma ka qabtaa hadduu ku dhibo. Bas bas bas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabax alkhayr, subax wanaagsan meel walbo aad ku nooshihiin. I hope inaad subaxdiina si qurux badan aad ku bilaabateen sidaan anigaba hadda subax qurxoon, weliba beydkii barakaysnaa Rabbi subxaana wa tacaala uu igaga yeeray. Taana nimcada waan ku shukrinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Meel walbay nimcada noo taallaa. Ilaahay kuwii gurtaa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Saakay subxaha kale waa igaga duwan tahay, waayo ma filaynin subax qurux badan inaan sidaan oo kale ugu soo toosayo. Hidaayadana Ilaaha leh, acmaal walba niyo waaye, inama alacmaalu biniya. Waxaan rabaa in aan maanta si lama filaan ah inaan kula kulmo walaalkayga Baabajey. Ima oga. Walaalkayga Yaasiin iyo Yuusuf markay viisaha ii soo saarayeen waxay dhaheen: "Maxamedow, adigana xaramkaad imaanaysaa, ma og tahay in Baabajeyna uu imaanayo 2 beri kadib, uuba adiga kaa soo horeeya?" Markaasa waxaan dhahay: "Ha u sheegina." Waxaan rabaa lama filaan inaan kula kulmo. Asxaabtayda, hadda waxaan imaanay gurigii uu ka degan yahay Baabajey Maka. Walaalkii Yuusuf ila socdo. Marka hadda waxaan rabaa, Yuusuf waa kor ka soo dejinaya, Yaasiin Haliyey. Intuusan soo degin ka hor wiil kale nala socda, asagana kaamiradu ii qabanaa, luuqa ugu dhakaraa. Marka waxaan ii Baabajeyna kala qabsado feeray. Waa aad lama filaankaas inaa ka farxiyaa rabaa uu maanta isku dhex yaaco. Asxaabtayda, kaamirmaanka wuu ila soo socdaa. Luuq masaafo u jirtaa jirta guriga Baabajey, luuqaas derbigiisa ku dhakanaa. Marka waxaan rabaa maanta o dhan waa ka fiirina, markuu soo dhawaado ma aragtay ilaa ilmaha walaa oday uu gaariga sii koraya. I hope long time noogu dambeysay Baabajey. Asxaabta, Baabajey wiilkii gaariga noo wadaya u degay koos wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan soo xirto bahashii madaxa." Marka Baabajey, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Maadaama, yes, dabcan haa, safaraan u soconaa, Madiina u soconaa. Anigana Madiina markaan tago tinta iska yara gaabinaa, dharkeyga cumradan soo xiranaa, markaasaa waajibaadkayga gudanaa. Laakiin hadda walaalkayga inaan ka farxiyaa rabaa. Miyuu oga? Wallaahi long time ay ugu dambeysay waagigaan Soomaaliya isla joogno. Gaarigaan raaci rabna waa kaa madow waay. Sabax sabax sabax. Asxaabta, gaarigan gadaashiisaan galay si dhow, sababta oo waxaan diidanaya xagga markaan kasoo baxa inuu qacda hore i arko, ma fahanti? Intaan galaa hal mar ila fiirso. Ninkii Baabajey ah waa igu soo daahay. Horta Ilaahay ha caafiyo baahiyaha gaarka uu qabana Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama aan joogno Sacuudi Carabiya, Ilaahay ha caafiyo. Marka waa igu soo daahay.
Yaa la socda marka?
Waxaa la socda dabcan Yaasiin Haliyey iyo Yuusuf. Horaan ugu sheegay, dadku way ogyihiin. Wiilkaana kameramaanka waa ilahaaya, isagana thank you aan kulahay, special thanks. Marka ninkii waa igu soo daahay. Baabajey oo casiir kuu cunay, alaab alaab kuu cunay, ya ma soo degay. Maxaa laakiin taxsiga aabo aabo ya luuqaan soo galnay, cabsi cabsi waa wallahi. Baabajey saaxiibkeyga, insha Allah Madiinaan isku raaci rabnaa, asaga Yaasiin Aliyey. Weli idinkii waa igu soo dahay, maxaa samaynahay? Asxaabta, wiilka message u qoray, waxaan dhahay: "Markaad soo dhawaatiin oo aad soo baxaysiin message ii soo dir, waa soo baxnay dheh," kos waa igu soo daaheen. Teeda kale, wiilka kaamirada ii haya, asxaabta, waxaan dhahay: "Adigana dhinacaas ka fiiri, anna dhinacan." Waxaan rabaa labadeena mid un inuusan gofin, mid uu haleelo. Asxaabta, message ii soo dhacay, wuu soo degay waa leedhayaa. Haddaa isdiyaarada marka hadduu soo baxay, hadduu soo baxay.
Jecel waa hadduu ku dhibo dhib dood ma ka qabtaa hadduu ku dhibo?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax yar, wax yar iday walaal. May, wax yar, wax yar iday. Abo, wax yar iday, ku baryaaya.
Maxaa dhahay? Ninka farxad darteed inuu la suuxa ka cabsado.
Soconaa yeesh, soconaa yeesh, wallah soconaa yeesh, wallah yeesh. Ilaahay raala kaa noqdo, saaxiibo.
Inaan kaa farxiyo kugu abuu. Bas bas, Baba J, I love you. Baba, bas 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 bas, Baba zadkee xir.
Saaxiibaan la oynayaa.
Baba J, bas bas bas, Baba J, bas bas. Baba J, isdeji bas, zadkee zadkee, okay Baba, zadkee, insha Allah Baba.
Goormay maade?
Xalay imaaday. Bas Baba J, zadkee xir, zadkee Baba J, yara fariiso xir almaraa fariiso, halkaana fariiso, halkaana fariiso, halkaana fariiso jarkaa. Alxamdulilah, horta garbeyga waxaa kala taagan Baabajey iyo Yaasiin Haliyey. Yaasiin oo asagana qayb libaax ka qaatay arrintaa inay si fiican u dhaxdo, iyo wiil kaloo Yuusuf ah, iyo yarkan walaalkay gadaasheeda taagan, Allaha sharfo. Horta Baabajeyo, reactionkaada ka waran, saaxiibkeyga?
Wallaahi horta meel lagu kulmo meeshii ugu wanaagsaneed aan ku kulannay.
Maasha Allah.
Laakiin waxyaabaha aniga ilinta iga keenaya waxaa ka mid ah anigoo habeen hore ataa isla hadalnay, aad idhahdayniyo meeshaan hadda inaan imaanaya muu maleynaye, sanadka soo socdaa imaan doonaa, waxaan rabaa inaan ciyaarta Liverpool iyo Manchester United garoonka aan ku fiirsado. Micnaha waxaan ku kala tagnay si caadi ah, qof iigu sheekeynaya. Markaa gadaal iga qabatay, aniga markaa dalcaddan koraayay, aniga waxa anaa iska neeftuuraaye, dhibaan ku qabay. Waxaan hadda Yaasiin baa ku dhibooyo oo gadaal kaa qabto, gadaal kuu jiido. Yaasiin haddana ma ku kasiinay ciyaartan. Markuu haddana horteeda soo istaagay oo yaa waa yaa ihaay aan dhahay oo adigii aan ku arkay.
Qof Lugta ku sii qabanaya dhexdaa u jeeda.
Wadnihii dhanaaba afka ii soo galano. Qofka waa naxaa wallah markuu dhaho, aniga waxaan umaleyn jiray ciyaar ciyaar, laakiin maanta aniga run iigu imaadabo. Qurux ku dhigir, horta soo dhawow. Wallahi ma fileynin, ma fileynin. Waa prank-igii ugu xunba nolosheeda lagu sameeyo. Xataa waa dadka oo youtuberada waxaa la dhahaa isku sheegi jireen xoogaa.
Laa ilaaha illa
Maya, wallaahi billah, aniga hadda leenba soo hanuunayba oo waddada toosan aan arkay. Marka aniga daima inta maal lagu qabtaa daima lagaa siibi rabaa. Ilaahay khayraad ka dhigo, Ilaahay khayraad.
Waxyaabaha igu qosolka 2 sana ha.
Laba sana, 2 sana kala maqnay, soo maahan? 2 sana kala.
Xagee ku kulanteen?
Nairobi no, maxaa dhacay?
Hadda xagee ku kulanteen?
Meeshii ugu khayr
Kulanku waa Maka, safarkuna waa xagee?
Madiina u soconnaa.
Maasha Allah. Yaasiin, maxaa leedahay?
Dee waxa weye Ilaahay mahadii, Sheekh Axmed baa halkaa fadhiya, halkana Sheekh Maxamed oo fadhiya.
Si fiican.
Waxa cajiiba, ayaama ka hor ayaa Maxamed wuxuu yidhi ama Qurux Kuliigle Baabije meesha anaa uga soo horreynayo, fiidiyogaan soo dhigay marka. Labadoodaba waxay dhaheen Yaasiin nooga duceey inuu Ilahay halkaa nooga yeero. Waan ugu duceeyey. Meeshan qof walba Ilahay ugama yeero ilaa maa qalbi saliim. Horta inaad halka ka timaadaan sababteeda Ilahay baa iska lahaa. Ilaahay baan idinla jeclaaday.
Alla ka sokonaadii Yuusuf.
Maasha Allah. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee miidiyaha joogtay inay meelaha khayr ku kulmaan sida Mako oo kale ama booqashada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta hadda waxaan booqanaynaa mid la booqdo kii u wanaagsanaa, yani Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan booqanaynaa. Halka xilliyada qaarna shaydaanku macno inuu ku yeelay inaan xaflad wada booqanno, meelo buuq wada booqanno. Mid la booqdo kii ugu wacnaa, ugu wanaagsanaa, Ilaahayna jeclay, inaguna jeclayn baan booqanaynaa.
Horta aniga waxyaabaha igu yaabka badnaa makase Yaasiin Haliyey waxaan u malayn jiray nin oday ah, duq ah, weyn, ma fahanti, maansada iyo tixda uu tuuraayo waxaan islahaa nin, laakiin waxaaba arkayba nin aniga ka KG badanahay. Xaramkan kaga dhawaay maqli jire, da'da anaaba kaga dhawaa isle.
Anigana waxaan la yaabanayaa Yaasiin Haliyey. Aniga kor aan ka arki jiray, asna korna iga arki jiray.
Si fiican.
Aniga waxaan umalayn jiray qof xaasid oo aan naxariisanin.
Manaxee.
Oo manaxa umalayn jiray, laakiin markaan arkay naxariistiisa waxaan ogaaday aragtida bini'aadanka inay qaldami karto.
Si fiican.
Aragtida dadka waxay dhahaan aqli ku garaadle iyo indho ku garaadla la lahaa.
Si fiican.
Aqli ku garaadlaha inta badan wuxuu ku fiican yahay qofka inuu la kulmo oo isku taxluujiyo oo la kulmo oo dabeecadiisa barto, kadib uu ka warbixin karaa. Laakiin indho ku garaadla waxaa waaye Qurux ku Dhiglaasaan ahaa baasta.
Waaye saan waaye kan waa commentiga lasaga soo caynaa, hooyadaa la caynaa, cid waa la caynaa, qofkii ma ku arkin. Marka Ilaahay wixii hore noogu gafayna waa iska cafinay, waxaan annaga u gafnayna hana cafiyaan. Meel laisku cafiyo meesha ugu wanaagsan ayaan joognaa. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, adigii iyo tiimkaaga. Maanta waxaa waa igaadeen, kulley waxay dhihi doonaan Baabajeyo aarso.
May, aarsi ma jiro, aarsi ma jiro baaba.
Aarsi ma jiro.
Baaba, aarsi ma jiro, cibaado le waay. Intaa wixii ka dambeeya waa cibaado.
Ya.
Xagee baan u soconnaa?
Madiina.
Halkaa qabriga nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Ina keena nabiga wada tagne oo ku soo wada
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.